Waxaad haysataa 72 saacadood inaad waddanka ugu baxdid. 72 hours ayaad haysataa inaad waddanka ugu tagtid. Haddii aad ka bixi weysid, hay real G's.
Yo, man. You're correct, brother. You're correct.
Take the orders or else.
You're correct.
Waa waree, caadi ma aha saaxiibayaal. Maanta waxaa idin hayaa videogii iigu qosolka badnaa noloshayda intaan noolahay. Video ka qosol badan weligayga ma arkin. War horta TikTok waa mucjiza, mogtahay saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan rabaa inaa ila daawatiin. Weliba maxaa u degdegaa noo geey adi Shariifka tag.
Dhammaan asxaabtii salaamatii sharxaamta soo baxayna jimcaha.
Waa kaa qaadanay Shariif Bazac, the one and only Shariifa. Ashraafta waa lagu duceystaa saaxiibayaal.
Mataqaanaa?
Sug horta, cibaankan akhriya. Ceebtii ka raacatay Jabra Malaysia soo dhoweyntiisa, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shariifoo yaa dhinta yaa khay, maxaa waay tacsiidan taalo meydkan meeshaan daadsan ma ujeedi be? Waayahay, gudahaan u galeynaa.
Ninka ugu caansan Soomaalida waqtiga maanta la joogo uu ka mid yahay.
Haye.
Jabriil Cabdirashiid.
Okay.
Jabra waxa waaye ceeb weyn aan Malaysia ka raacda rabaa inaan idiin fasiro. Waxaa soo dhaweeya ujeediin afar gubatay oo waxaa kooxda waxaa lahaa kooxda baclaal lahaa, waa koox wada faqriga oo shiid aan waxba ka bixin.
War sug Shariif, Shariif waa ku tuugaa, bareeg qaba, waa ku bariyaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bacadlaha Soomaaliya ugu soo tagnay, bacadlaha Malaysia maa noo keentay haddana. Shariif, waxay tamaysaa khalad waay waxaasoo kale, wallaahi bilaahi, never ever. War bacadlaha waa maqli jiray yaa khay, warataday ahaayeen. Wixii qashin magaalada lasoo dardara dhan ayagaa loogu tegi jiray. Hadda Malaysia ma inoogu imaadeen? Subxaana caza wajalla.
Yaqaanaa waxa waaye suuqa moolka imaadaan markay laba barnaamij xaajo xaajo kasoo duubtaan YouTube soo geliyaan, kadib magaalada soo wareegayaan.
Haye.
Gabdhaha iyo naagay war ka sheeg, gabadhii meesha marayso waa la xamanaa, naagtii waxaa ninka meesha soo gala waa la xamanaa. Habeenii maal war ixaan u fadhiyaan kooxdan waxa waaye.
Shariif, adigana aflagaadada jooji. Waxaas Malaysia ma lagu yaqaano. Midkan xunka eh oo rufyaanka eh hadda hadday gadaalka barteen ma sheegi kariye yaa oo asiga yacni u yimido oo tafsiiriyo waxaas bariyo. Laakiin Shariif, afkaaga adab u yaal. Waxaasoo kale gardara waaye, meel lagu yaqaanaa jiraa waxaas, laakiin Malaysia ma ah walaalkay Shariif. Shit.
Iyo Zakariya iyo Zaka Soomaali iyo iyo Cumeer iyo ninka la yidhahdo mataqaan Deeqo iyo waxaas wallahi bida sheegay wallahi Jabra waxaas ma soo ceebta ka raac.
Haye.
Marka Jabra waxa waaye dhaqankan weligiis waa lahaa Kismaayo. Cunugan Jibriil Kismaayo dhaqanka waa ku lahaa, axsan laacib waa wallahi bilaa tala qaranka Soomaaliya waa u dheeri lahaa inaan
Markan qaab banooni haddaa malaha ba ade maxaa waay ade Shariif, wixii rabta ba iska gashay ade. Banooni waxaa loogu talagalay qof le straight ee kaale arag eh yaa lafihiisiyo iyo murqaankiisiyo wada dhisan yihiin, balse nin le yacni aa umalaysid Afgooye iyo Baalguri u kala qaloocan ama Ruushka iyo Jabaan lacib waay see waay. Wixii rabta maa noo sheegay Shariifu yaa akhi, Ilaahay ka cabsi yaa akhi Shariif yaa akhi.
Jabra sugoon u yaqaan wax kale maaha. Kooxda garoonka asoo ku jiro wuxuu arkaa laba nin oo banaanku murmayso, wuxuu rabaa murankaas, uu rabaa inuu hadal ku darsado.
War waa kay tan aan sheegaya waay kabaran enjoy afkiisa dhaqdhaqaaqo, rufyaanimada ma jooji karo Shariifka. Hadda waa kana muxuu leeyahay? Laba qafoodaa murmaysa banaanka jooga, wuxuu rabaa waxay sheegayaan inuu soo ogaado, kadibna inuu faahfaahinteeda bixiyo. Yaa kuu dirsaday walaalkey oo mucjiza rabbaaniya haashista, Ilaahay ka qaado.
Kana meeshaas labadaas isku sii diro, laba nin oo banaanku murmayso arkaa garoonka
Kabaran annamiima laa yadkhulu aljanna.
Soo fiirinaya macalinka wuxuu leeyahay walaa Jibriil intaa u socotaa.
Bal fiiri.
Wiilkan waxaa soo sheegay sug meeshuu tagaa.
War ad banooniya lagu dirsadiye kubad inaa ciyaartide laacibaa isku sheegtaye waay dadkaas murmaay aa u dhex galaysaa, warkooda aa u raadinaysaa. Ii sheeg, war jeclaan waraawa miyaa kan yaa?
Meeshuu ku murmaa garoonka lagu jiro waxaas cunug waxaas waay yaraantiisa saas ah bayda sheegay wallahi habeenka.
Waxaa barata baaskaaga waaye, wixii lagu soo barbaariyo lagu soo koriyi waaye. Waa ka Shariifka caddaynayo, yaraantiisa saas waaye, noloshiisa inta ka dhimana inuu joojiyo shaqadaas ma laga yaabo.
Socona cisho marka laga soo baxo xaafadda, laba oday markuu sheekaysanaya wuxuu rabaa inuu wax ku darsado. Macnaha waxa asaga waxa waaye waa wax kasta wuxuu rabaa inuu lagu darsado. Jabra dhaqankaas uu leeyahay. Maanta waa kaasa fiiri. Bal hadda waxaan soo dhaweynayo asaga nin caan waaye, waxa beel dhan oo matalaa, nin dhalinyaraa oo aad loo taageero waaye.
Haye.
Baynaha.
Malaysia laakiin beel ma ka shaqeysa, Shariifo? Shariifo, this is Malaysia. Luqad kalan kuugu sheegaya. Sini Malaysia there is no any bail, there is only gangster rappers ayaa meeshan ka taliyo. Waana real G's, real squares, real enjoys. There is no anyone else.
Wax soo dhaweeyay. Ani asaga 2 wiik horaan wada hadalnay. Waxaan ku dhahay, wallahi bilaa weydii, wallahi asaa markaas hadda been qabsanay. Waxaan ku dhahay saddex koox aa Malaysia awood ku leh. Saddexdaas koox, koox kamid ah hadday kusoo dhaweyso, camera muuqaal iska duub elaboorka. Hadday soo dhaweyna, muuqaal haduuba sida yarka loosay abgaalka iyo dadka kale caanka Malaysia imaanaya, sida Caaisha Casiiska gabadha isuna joogta iyo dhuumo adoon ogeyn, macnaa Malaysia ka gal dadka booqbooqo sabraas ugu tagtay bes.
Wallaahi waxaa siisay best advice, laakiin Soomaaliya waxay dhahdaa waana abuurisa ka horeysa. Ma yahay qof qaadanayo, ma u jeedo, mana u muuqato, waayo maskaxdiisa zaid u yar. Waxaa ku jirta maskaxda dhucilada, waana qasab warkaaga ma dhegaysanayo because maskax weyn ayaa warkaada maqli karto.
Kuwaan Hollywood maaha, kuwaan hal burfuun aysan marsadaan, hal guri aysan degan yihiin. Waxaan ku dhahay suuqaas wareegayaan, wallahi bilaad dharkay wataa hataa fiir. Dadka Soomaalida horta waxaa waaye kan ugu baqiilsan maane, kan ugu liita waay, wallahi bilaad tala.
War laa ilaaha ila Allah. War horta niyow midaan la yaabay, saaxiib yaalo. Shariifka adi jinyaala kula shaqeeyaan? Maya, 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 maya. Tan xaqiiqatan wallaahi bilaahi waxaan mana dhaaran kariya, astakfirullahi, jinyaal ma kula shaqeeyaan? Ii sheeg warka Malaysia ka dhaco yaa kusoo gudbiyaa? Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. May in lasoo ogaado waaye 75 naag ama nin aa kula shaqeeyaan oo jiniyaal ah, because man lagu soo waxyooda ma waa ku dareemoyaa Shariif saa u sheegaysid, laakiin ceeb Ilaahay asturo, ceeb Ilaahay asturo.
Dhan Mareexaan wataa ceebay naago weyn oo 40 jir ah oo u shukaansaa qurbaha, wallahi bilaa tala.
Inna lillahi. War Shariifkan afkiisa yaa qabta.
Waxaan ku dhaleen ma i xariisid, wallahi hooyadii aabi waa dhimatay, agoona ahay. Waxaan ku dhahay hooyadii Keligay dhaleen waxaan ma haysto oo ina naag kalena wuxuu ku leeyahay todoba cunugaa isugayso, naag kalena sideed cunugaa isugayso.
La ilaaha illa Allah. Subxaan Allah. La ilaaha.
Garoobgaada dhaabo garoobadu gaala.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Soo diray rabaa hadda waa nin dhan oo YouTuber leh oo Lacag ka sameyn waay, wallahi ma sheegay, wallahi faadilkaana meesha soo garwan yahay, wallahi bilaa tala wuxuu isku haystaa hadda nin balaayo isku haystaa, wax uu yahay ma jirto, wax uu meesha.
Ka waran. War Shariif, waa ku baryaa, basnaga dhex yaa khaylastigaan taaganahay. War Ilaahay ka cabsi yaa khay, xir afkaaga waryaa. Khalad waay waxaa samaynaysid niyaw. Haddaa ogtahay haddanaga aamus, billah calayka ixtiraam muuji. Shariif, adaan si toos kula hadlooyaa. Meesha aad ka hadloosid Maleeshiya waaye, real enjoysa ku nool. Waxaas oo kale ma dulqaadan karno. Waan ku sharfeynaa, waalidkeenaa tahay, ixtiraam aan ku haynaa, madaxdeenaa tahay, waan ku aaminsannahay, laakiin naga daa, waan ugu dhex jiraanaya ummadana. Badda dhan waxaan khurmi yaallaya hal malaay.
Eberkiis waay, wallahi waxaas ujeedina iskaabulo waay. Hal nin iskaabulo, hal nin hataa naag shukaansaga kuma jiro, kulligood wax iskaabulo waay. Saas Sundus marka gabadh reer magaal waaye, ciyaalka xaafadda waaye, reer waxa waaye, Gaalkacyood waaye.
Aad iyo aad.
Wiilashaas niyadda u dhisaysaa waxay Oo waxaan ku dhaha duruufaysan oo bacla iska tagtaagan, niyad u dhis.
Legend waaye.
Suuqa ma jirto ha soo baxa.
Qasab waaye dee.
Ayaa daba socdaa marka, wallahi bilaa tala bodyguard camal.
Bas iga dhan Shariif ku tugaa. Wadnaha ay xanuunina waa Shariif, waa ku baryaa isibiaqay bisinkiyo. War kumanaan kuna ku nool niyaa hay muwaalantaa adig.
Oo Malaysia oo mataqaanaa Malaysian intii lacag lasoo siishaa intaa siisaan oo qamaar usoo xirta ilmo gabdhaha muslimiin waa.
War ada Shariif, midaa kaa qaldan adiga. Fiiri, qofka adiga waqtigiisa u horaayo, qofka noocaas oo kalea waa kuma? Ii sheeg adig. Qof asalkiisa iyo as-aaskiisa lawada garanayo ee qaabka uu social mediaha ku joogo waa kuma qofka? Yacni waxaana kuu sheegaa airportka iyo magaciisa maxaa isiga iyo magaalka waxay isku jiraan 1 hour and 30 minutes ay isku jiraan, almost hadda 2 hours iska dheh. Waa kuma qofka waqtigiisa kuu xuraaya oo halkaas kugu tagaaya adoo noocaas ah? Ii sheeg, adaan ku weydiinaa Shariif. No one ilaa wixii lamid ah mooye.
Gabdhaha Malaysia oo kee u socota lama fahmayo, dharka Soomaalida loo soo geliyo meesha lasoo sida gabdhaha Soomaalida labistaan kale lagu soo labiso, meesha lasoo istaajiyo oo muuqaalka saas loogu xado, dhinac kale oo laga qariyo.
War maanta Jabra gabdho badanaa soo dhaweeya, Jabra, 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 dadkaas waxaas waa fiiri.
Never ever, ma dhaceyso, ma dhaceyso.
Subxaan Allah, afar gabdhood oo tarka kusoo dhaweeya, wallahi bilaa tara. Markaas waxaan ku dhahay carabta dhan jidka Jabra, Jabra, saasaa lagu saxbinaya. Markaas yaa ku saxbinaya, yaa kusoo dhaweynaya? Ilaa koox dhan oo warata eh oo bacdo Malaysia suuqa iska fadhisa waa kusoo dhaweysa Jabra.
Shariif, ana caani waa ku baryaa, wararta Malaysia ma ka shaqeyso, meelaan ugu soo tagnid Soomaaliya, ceelasha biyaha enjoy inta Malaysia waaye. Wallaahi billahi, qofkii meel wararta jooga la arka xarag waaye. Maxaa u malaysaa? Laakiin waxaanana ceebayniyo uf.
Jabra Malaysia loo kala kicin, maxaa loo kala kicin? Maxaa?
Wararta. Waa ku baryaa, idaa bas waaye bacdi muuqaalka ma sii wadan kara. Iga daa telefonka, iga jabiniga. iPhone 16 waaye, qaali waaye, kawanka siinaa. Shariif waa iga waale saaxib, qosolka aniga been waaye. Iga daa qosolka, ma rabo inaan qosla. Run ahaantii waxaan rabaa meeshan horta number one, dowladda Malaysia ayaan khalad u arkaa. Khaladka ugu weyn ayada ayaan saaraa, khaladkaasoo ah baasaboorka, weliba special qofka baasaboorkiisa ku dhuftay ninkaas inuu wadanka soo galo, special baska u saaray oo Malaysia u ogolaaday inuu soo galo gudihiisa. Qofkaasaan khalad u arkaa. Saacadan laga bilaabo waxaan dacwa ka ahay dowladda Malaysia, immigrationkeeda khaas ahaan, iyo ruuxa rag iyo dumar hadduu rabo ha noqdee ee soo fasaxay Queen Jabra, u ogolaaday inuu Malaysia soo galo. Mid aan ku fahamsiiyo horta, Shariif, Malaysia dad asiga ka caansan, ka magac weyn ayaa halkan imaaday, lugahoodan ka orday. Saaxib, this is Malaysia. She doesn't care anyone, everyone knows. Qofkii intaas sana joogo halkan ku nool wuxuu la mid yahay qof real G ah. Waa xabsi korka wada furan, qof adkeysan kara ma leh. Soft boxyada oo noocyadaas ah ma celin karaan Malaysia, waa inay ka cararaan. Waana ku tusin doonaa taas. Power, awood lagu joogi kara halkan ma jirto. Only real G's, 10 years and above, shaarkoodan isbedelin, colorkoodan isbedelin, saasna ugu xarakeenayaan. Classic man. The main thing is the dress code. Dadka been oo maleeyaan xalay inaan hoteelkaaga tagay, one hour agona ah meeshaas ka dhaqaaqdayna, waadna ka warqabtaa, waadna ogtahay, balse kaagama haraayo. Waqti walbana waan kula joogaa, waana ku heli doonaa ilaa iyo lafaha iyo madaxa aan kaa garaaco. Dadka ku oynaya da'da waa weyn tahay, waan ogahay dee, qof laga baqaayo waa ka weyn tahay, kalaax cunug yar waayaan lahaa amba real G. Dadka waxay u maleeyaan inaad halkan u timaaday dalxiis, balse dalxiis ma u imaanin. Shiid iyo turufatooranimo iyo dadka inaad ka dhex shaqaysid ee reer Malaysia ayaad u timid, balse waxaan ku tusi doonaa noloshaada walbahaar iyo walwal inaad ku dhammaysan doontid inta muddada kuu dhiman. Eena ogow reer Malaysia in ay mar hore kaa tashteen, saaxiib. No one needs you, Nagesh. Waxaad haysataa 72 saacadood inaad waddanka ugu baxdid. 72 hours ayaad haysataa inaad waddanka ugu tagtid. Haddii aad ka bixi weysid, hay real G's.
Yo, man. You're correct, brother. You're correct.
Take the orders or else.
You're correct. I say you're correct, brother. Ninkani baqbaqdiisa zaaid ayay noogu badatay. This is Malaysia, brother. You know? Meeshaani hadal badan lama sameeyo. Laakiin waxyaabo aadan garanaynin mise aadan maqlin ayaa la sameeyaa. You know? Marka degniinta waxaa fiican si nidaam inaa u qaadato. Haddii kale waxyaabo aan afka ka soo bixaynin laakiin meelo kale gaara ka soo baxayan ayaa jirto. Intaysan ka soo bixin aniga mas-uul kama nihin. Do you understand?
Confirm.
Yes.
Imoodi crazy inaan ahay qof lazy, waxaan ahay busy. Sharma Boy waa wiilgeesi, amar qaata, dhaqsada soo qabta. Qofta xalay aan ka qiilsha keena, ii keena. Amar qaata, dhaqsada soo qabta. Qofta xalay aan ka qiilsha keena, ii keena. 6 saac waxaan raba ani liirta liida, waxaa jooga gabdha liimo.
Iyada waxaa jooga gabdha liimo shukulaato, weliba weliba nooc karooto. Fursadu ma helo, farsamana kama rabo faciga inaan kaliita marnaba. Fakiin kastaba ciyaal faroojo mega loo fura maxadheen faaqfaaq. Fursadu ma helo, farsamana kama rabo faciga inaan kaliita marnaba. Fakiin kastaba ciyaal faroojo mega loo fura maxadheen faaqfaaq faaqfaaq faaqfaaq.